Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin haya Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qodobadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble, kadib markii qeyb ka mid a maamulada ay codsadeen in hogaanka shirka loo dhiibo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo in dhoweydba aan ka hadalnay in madaxweyne Farmaajo uu la doonayo inuu arrimaha doorashooyinka kala wareego ra-iisul wasaare Roble, iyo maamulada qaar oo ku raacay si doorashooyinka ay uga faramuruqsadaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah eedeysane, sidoo kalena xilka mar hore laga xayuubiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya in Roble uusan ahayn ra-iisul wasaare, sidoo kalena doonaya inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Maxaa ka jira xaaladda Itoobiya inay weli kacsan tahay oo weli dagaalkii hadda iyo kow yahay, iyo iskuday dil oo lala damacsanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka badbaaday? Waa sidee xaaladda Jabuuti iyo Eritrea? Inta aan barnaamijka bilaabin, qodobada xasaasiga ah ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah waxqabadkii shantii sane ee madaxweyne Farmaajo uu kursiga joogay iyo waxyaabaha ay beesha caalamku kula dagaalamayaan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Waxaa jiray dagaal cusub oo ka dhex bilowday madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo garab ah weliba taageero siinaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo asbuuc ka hor madaxweyne Farmaajo xilka ka qaaday. Haddaba maxay tahay sababtaas? Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Kenya ay gadaal ka riixayso beesha caalamka iyadoo dooneysa in madaxweyne Farmaajo kursiga laga tuuro. Haddaba inta aana qodobada iyo kuwii hore aan u sheegnay aana bilaabin, waxaan rabnaa inaan waxyar ka taabanno waxqabadkii madaxweyne Farmaajo intuu kursiga hayay, kasoo bilow sanadkii 2017 ilaa sanadka hadda curtay ee 2021. Dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay guulo waaweyn iyo horumar ballaaran, kuwaasoo laga soo hooyey dal iyo dibad. Sanadahaas aynu soo sheegnay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka ku hogaamiyey daacadnimo, exla-aan, qab iyo ilaalinta hantida shacabka. Taas ayaana sabab u ah guulaha laga gaaray dal iyo dibad. Soomaaliya waxay ku guuleysatay dhismaha ciidan qaran, waxayna maanta u diyaargaroobayaan inay ammaanka kala wareegaan ciidamada shisheeye ee dalka jooga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xoogga saaray tayeynta iyo qalabeynta ciidamadaasi. Dhismaha ciidamada waxaa lagu tilmaami karaa waxqabadka ugu weyn uu madaxweyne Farmaajo xoogga saaray sanadihii lasoo dhaafay. 2017-dii bishii Febraayo ilaa ay maanta aynu ku jirno bilowga 2022, Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib si joogta ah dowladda Soomaaliya ay u bixiso xuquuqda mushaaraadka ciidanka qaranka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, waana waxqabad lagu faani karo oo u gaar ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya waa dowlad federaal ah, waxaana dowladda dhexe xubno ka ah dowlado. Sanadihii hore dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay lahaayeen awoodo dheeri ah oo uusan siin dastuurka, waxayna u safri jireen wadamo dibadda ah, ciddii ay doonaan ayayna heshiis la saxeexan jireen. Balse 2017-kii ilaa iyo hadda isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu meesha ka saaro isbarbaryaacii faraha badnaa, waxaana la xakameeyey awoodaha dowlad goboleedyada. Qarannimada dal kasta waxaa qeyb ka ah in dowladdiisu ay gacanta ku hayso maamulka badda, beriga iyo hawada. Nasiib darro, Soomaaliya gacanteeda waxaa ka maqnaa maamulka hawada, waxaana laga maamulayay dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu soo celiyo maamulka hawada oo maanta lagu maamulo caasimadda dalka. Soo celinta maamulka hawada waxaa lagu tilmaamay qarannimadii oo la xaqiijiyey. 2017-kii ilaa iyo hadda wadamada adduunka ayaa Soomaaliya si tartiib tartiib ah uga cafinaya deyn dhan balaayiin doolar oo dalka lagu lahaa. Deyn cafinta ayaana timid kadib markii madaxweyne Farmaajo dalka ku hogaamiyey isla xisaabtan, daahfurnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Taas waxay sahashay in dowladdu ka soo baxdo shuruudihii ay ku xirneyd hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida IMF iyo bangiyada adduunka. Si gaar ah sanadka 2021-kii waxaa lagu xasuusan doonaa guushii weyneed ee Soomaaliya ka gaartay qadiyadda difaaca badda, waxaana fashilmay damacii dowladda Kenya. Maxkamadda adduunka oo gacanta ku haysay kiiska badda ayaa go'aamisay inay Soomaaliya leedahay dhulbadeedka lagu muransan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku suntan halyaaga guusha laga gaaray kiiska badda. Dadka sidaa aaminsan waxay ku sababeynayaan adkeysiga iyo geesinimada uu muujiyey madaxweyne Farmaajo muddada ay socotay dacwaddu. Culays badan oo kaga imaanayay dalal dibadda ah ayaa la saaray madaxweynaha, balse madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeystay go-aanka difaaca badda. Burburkii kadib 2021-ka.
Ayaa xarigga laga jaray laamiga isku xira qeybo ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laamiyada isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waa waxqabad dhaxalgal ah oo lagu xasuusan doono Madaxweyne Farmaajo. Sanadihii uu hayay hoggaanka dalka Madaxweyne Farmaajo, waxqabadka ay ku riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sida Madaxweyne Farmaajo u wajahay beesha caalamka iyo shisheeyaha kale. Waxaa la tusay Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo aysan cidna ku xadgudbi karin, waxaana dalka laga ceeriyey saraakiil sarsare oo ajnabi ah kadib markii ay ku xadgudbeen qarannimada dalka. Sannado kadib, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay in la mideeyo dakhliga dowladda. Waqtiyadii hore hay'ad walba iyada ayaa qaadi jirtay dakhligeeda iyo canshuurteeda soo gasha, balse iminka wasaaradda maaliyadda ayaa qaada ama xareysa dakhliga dowladda. Wixii ka dambeeyey 2017-kii, dowladnimada Soomaaliya waxaa kusoo kordhay shuruuc muhiim ah uu dalku yeesho. Sidoo kale waxaa la dhisay hay'ado dowladeed oo muhiim ah, sida Hay'adda Duulista Rayidka iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa ka mid ah. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay gacanteeda ku dhistay xarumo dan guud, kuwaas oo ay ka mid yihiin xafiisyo dowladeed iyo goobo ay shacabku ku muddaashaan sida Tiyaatarka Qaranka. Howshan oo looga maarmay gacan shisheeye waxay timid kadib markii Madaxweyne Farmaajo hirgeliyey barnaamijka Iskutashi oo lagu magacaabay Isxilqaan. Dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta, sanadihii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhac weyn ku yimid colaadaha micnodarada ah ee ka dhici jira gobollada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah nabadoon mar walba u heegan dib u heshiisiinta bulshada iyo hirgelinta nabadda. Waxaa taariikhda galay guushii uu Madaxweyne Farmaajo ka gaaray soo afjiridii colaadii daba dheeraad ee gobolka Shabeellada Hoose iyo qaadistii qadkii cagaarnaa ee magaalada Gaalkacyo. Isku soo wada duubo, waxaan la ilaawi karin wixii ka dambeeyey 2017-kii inay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya isku daydo inay talada dalka dib ugu celiso shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoogga saaray inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, iskudaygaasi waxaa fashiliyey kooxo aan ku kalsoonayn go'aanka shacabka, kuwaasoo caqabad ku noqday in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay rabaan. Waxqabadkii Madaxweyne Farmaajo inta uu xafiiska joogay intan waa ka ballaaran yahay, lagumana soo koobi karo daqiiqada iyo hal barnaamij. Balse arrinta muhiimka ah ee aan usoo qaadana barnaamijkan ayaa ah in beesha caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed oo qooreysato ah ay doonayaan in Madaxweyne Farmaajo meesha looga saaro si dalka uu galo burbur iyo horusocod la'aan. Dagaalka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaana maalin maalin ka dambeysa kor usii kacaya, kadib markii asbuuc ka hor laga joojiyey terminaalka qeybta ay kasoo geli jireen. Beesha caalamka ayaa hadda cadaadis ku saareysa maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble in la iska kaashado sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo oo loo keeni lahaa nin ay addoonsadaan oo iyaga daba socda sidii madaxdii hore ee dalka soo marta oo kale. Madaxweyne Farmaajo dhankiisa wuxuu isku dayayaa inuu afduubto arrimaha shirka ka socda magaalada Muqdisho, walow hadda wararka qaar ay sheegayaan in maamulada qaar ay dadaal ku bixinayaan sidii shirka mas'uul looga dhigi lahaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo saaxiib dhowlaha Madaxweyne Farmaajo. Arrinta ayaana caqabad ku noqon kartaa qaar ka mid a maamulada oo hadda taageeraya Cabdicasiis Lafta Gareen sidii Rooble xilka looga qaado. Haddii ay dhacdo, Axmed Madoobe iyo Deni oo musharaxa ah ayaa booskaas ka bixi doonaa, waxayna taladu mar kale gacanta u geli doontaa Madaxweyne Farmaajo oo bishii Abriil iska wareejiyey. Halkaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii galabnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyada.